العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 273. Xadiidka 73aad ee 200 ku bacda, kitaab buyuuc iyo ka jarna, gaar ahaan baabkan oo arriba wasarf iyo ka jarna, ribada iyo sarafka ka jarna. Can Abilminhaal qaala: sa'altu Albaraa ibna Caazibin yo warsaday, wa Zayd ibna Arqam yo warsaday, radi Allahu canhumaa, can sarfi, sarafka warsaday. Fakulu waaxidin, mid kastoo minhumaa yo kumida, yaquulu meeray: hada khayru minii, kama uu khayr badan meeree. Wa kilaahumaa, lamadoob, yaquulu may beeray: nahaa rasuulullah ya reebay sala Allahu alay wasalam can bayci dahabi, dahab in la beeciyo, bilwariqi, fida laka beeciyo reebi, deynan ah, deyn ah. Ay ariikan oo Abilminhaal ah raw markaleeba ha marnay lamadan lan oo culamaau saxaaba ku mid ah, culammadii saxaabada ku mid ah, iyo su'aal warsadii. Markan labada wadaad isxaq dhowray, keebkan kale rili dhowray, kama uu khayr badan, macnaa oo cilmi badan. Wa kilaahumaa, labadiiba ma eray, fa kullu waaxidin minhumaa yaquulu hada khayru min. Walow iswarsadii waa sarafka, saraafadiisna targaasa lacagaha suuqa laga shal bedelado, lacagaha la shal bedelado may naqdaayeen. Waagii hore lacagta in badan isticmaalay dirham iyo diinaar hayd oo lafaadi ku samaysan dahabka iyo fidada. Hata dunida dowlado badan lacagtiyo diinaar eta, haano kale lacagtiyo dirham waaye, sida Imaaraadka, Kuwait, Qatar. Laakiin lacag haanshe oo laakiin meelo bangiyada ku weyn lacagaha laga suubiyo iyo dahab fara badan yaala, lacagtiseeba haanshadu ma lacag kale wakiil ku et, lacag kale iyo wakiil ku et. Asal fi sharci almucaamalaat adahab walfida le haanshaan haan iyo jeegaga la isticmaalo iyo kaararka oo meel raaye la isticmaalayo. Ogda bani aadamka marba walaa marxaladaha mare, lacagihii birtaha il cusaay wal dhibsaday, wal bedeli, haanshi laka bedeli, haanshidii wal dhibsaday, kaarara laka bedeli oo kaara leta akaawno lacagta kashibadaas una hata dalxiin ma isticmaalaan lacag electronic ah, ama eDahab nagatoy, ama EVC nagatoy, ama Sahal nagatoy, yani Soomaaliya qiibaja laga isticmaalaya. Somalilaanta oo kale hate shilin Soomaaliga ba may leeyaha islasis electronic leh lacagta Somaliland arke Somalilaanta shilin Soomaaliga iyo may letaha naftay walaamsat EVC ka saasan oo kale waa lacago electronic ah. Hada nambar laakiin daraada nambarku lacag ma ah, laakiin may wakiilku yihiin bangiga mas'uulku ee lacagta. Marka si kasba haatoo lacagaha hata la shal sarfaday, dollar la shal sarfadee, shilin Soomaali wala eraa jare jare hata dhammaadano walwiin ku dambeyne walaa kuunla ka sheegow kunga wiin kunga yar la erow wal jaroon ahayn hata yaa hatan hor yaalan dhusugoyno ureeno lanki hata 100,000 ay tiriyo ba hata gacansi bakteeriyada galnyajiga jarta daawin baahan. Ilaahay bedelji khayr qabasheen, laakiin wal isan arag deemu sarafa la ere. Marka waa lacag kala shalgadadaa, lacaga lacag laka gadadaa. Marka labada oday may ka jawaabeenaa markii la warsaday yani sarf, fa kullu waaxid minhumaa yaquulu hada khayru mini yare, taas iswiinigaabi tawaaduc le waaye. Wa kilaahumaa yaquulu, labadii ma eray, nahaa rasuulullahi ma reebay can bayci dahabi in la gada bilwaraqi deynan. Markaan haddii wala shal sarfado lacagta wala shal qaada maaye ma isdeemiya waaye. Ay xadiidkan meel ku faa'iisadeeyey in dahab fida laga gada, fida dahab laga gada, kono xaadire kono mogon.
Mamnuuc waaye. Falaa budda min altaqaabudi fi lmajlis alcaqd, majliska in laga shal qaado. Labo, bayciga may ka ansaxay maca taqaabud fi majlis alcaqd liannahu sarf. Haddii majliska lan shal qaadano may leedahay fasaado ku dhaladaase, ribi ku dhaladaase. Iyo meel ku qaaday salaf saalax ridwaanullaahi calayhim isla weyne gaabada iyo dhoorsanaanta iyo qabeen xagga cilmiga iyo nolol kastaba, nooc kastaba. Xadiis raawi subxaana bacda miatain can Abi Bakrata wa Nufayc ibn Xaarithki waaye, radi Allahu canhu qaala: nahaa rasuulullahi reebi sala Allahu alay wasalam can alfidati reebi bilfidati laga gado. Nahaa rasuulullahi reebi sal slam can alfidati, can bayci alfidati bilfidati wadahabi wa bayci dahabi bidahabi laga gada, ilaa sawaan haddii jigayn bisawaa'in. Wa amarnaa mayna amaray an nashtariya alfidata inu gad bidahabi kayfa shi'na sifadan, wanashtariya min gadaan adahaba bilfidati kayfa shi'na sifadna shal gada, sifadna shal badsay macnaje. Fasa'alahu rajulun warsaday, faqaala maari: yadan biyadin miya, gacan ku gacan? Faqaala maari: hakada samictu, saasa dhiigi farsaar yaa laga shalbaya. Xadiidkan meel qaaday taxriimu bayci dahabi bilfida in laga gada, walfidatu bilfidati in laska gada, dahab dahab laka gada, fida fida laka gada, mutafaadilayn yo shal badan, liijtimaaci athamani walmuthl, yani mid baa lacagta isku mid wa fii jinsin waaxid min ajnaas rabawiya waaye. Laakiin haddii oo dahab dahab laga gado, fida fida laga gado, lama shardi ka binaawto: التماثل بينهما in isku mid yihiin, التقابض in majliska laga shal qaado. التماثل والتقابض labadaasa shardee. Hata ma yaalee nimankan saraflayaalka ah beledkan hata rogaan iyo uu noo macaamilsho ah dhaqankan inta badan shareecada may waafajiyo. Laga maylea 100-kan dolara koo sarfay ingaad in saraf eegeen sarfi bees mahay bes 200 kun leen baahna isikii hangal hakin kanagaday hal shay binaawta 2 malyan ili boqol ma rogo, 2 malyan ili boqol rogo ma aha ay wareeji baalis dhikada korta ka amaanaysada korta kubacd lacagahaas kaashka dadka lagu baahan yihiin deemii korta. Laakiin marka hore beesadun shal gadanayba ana $100 keena kooy adina beesin Soomaali haysat annaga war shal gadanay shal banay banay markaas lankaas tan go'aan lahaaday. Laakiin saas sarif ma yaram $100 dhiibti hoob ka ammaanayti haa ariirow 100,000 koo sarfada doona ammaanahan inkahay 200na ideemi macaamilana asar hoobaan anagada ismarka anagada 100kii dollar ani leh qiimatul yowma koo ka sarfade warcad laakiin hiraabtiya 200 isiidi 20 linu oo ku gadi sarafkii hoose dhii tumisiyada ka hoydi ma isiyaasigti ma kahay sadmalyan badeeri ma isiyaasigti masiibadaas. Laakiin 2001dii xasuusadaasaan xilligii malyan dolarka dada Xamar badeeca gada shilin Soomaaliya ka gadaay doolarkii 900,000 roogi 3 malyan aseedi kubahay 4 malyan aseedi salon shalgade. Wadan kasta oona tay tadakhumka dhii tadakhum macnaa sicir bararka dhii sicir bararkaasi waa ganacsatada markiiba fagiiras shalalalab beesida lankigaada sheeg may ka dhiyayhan yani may ka dhiyayhan sicir bararka ma sheenay ama doolarka oo koranka ama hoosan dhii ma sheenaysa lanligi khasaaray.
Can Abi Bakrata Nufeyc ibn Xaaris ila ariikum may kumid yaha dagaalkii Daa'if markii laga dagaalamay iyo rasuulka may baray odoon allaale odoonkii hasdhiibe xuru yaa naadiga rasuulka naadi tumay lama kuriyaha fokat tumay lamada kuriyaha fokat jeed odoomahayan muslimiintan saadan nabagan saadan xoroobeen. Can Abi Bakrata Nufeyc ibn Xaaris radi Allahu canhu qaala nahaa rasuulullahi yaa reebi saasa can alfidati reebi alfidati lagalba dahabi dahab ilaa sawaa'an haddii jingay bisawaa'in. Wa amarna mayna amara nashtari alfidata igadan bildahabi kayfa shi'naa sunu fad wanashtari dahaba bilfidati igadan kayfa shi'naa. Qaala mari fasalahu rajulun warsaday faqaala mari yadan biyadin miya qaala mari hakada samictu rasuulka saas u dheegay. Baabu rahni rahanti aan baabiyi الرهن بفتح الراء وسكون الهاء الرهن لا جمع جميلك جمع جاي رهنون وجمع قلة فعل رهن إن السؤال ما رهان جمع قلة ما يكويسين وهلا هنا أفعل ولا يكوي جمع قلة markaas axruf walaga kooy matalan isku mid mee xuruufun iyo axrufun isku mid mee suduurun asdurun isku mid mee wal alla walaagi afculka kooy jamace sagaal maku badan asdur hoo beer sadaro oo sagaal sidi ku bilaawdeen sagaala jamo gilil ere jamo kasraga dood male. Marka ruhun iyo rihaanu lama jamaco oo madab oo natay leey reenka leey waadi boolagda meelka jamci matalan wudyaanu owdiyatu saasoo kale qiraa'ada kor horta wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farhunu maqbuuda Abu Camr Albasri ilaan kala jaro farihaanu maqbuuda Caasim ibn Abi Najuud ilaan kala jaro farhunu farihaanu aayad baa kor wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda farhunu maqbuuda. Asal jamiilka jeede الثبوت والدوام كل نفس بما كسبت رهينة مرسة أي حبيسة أي محبوسة. وتعريفها شرعا جعل مال لوال توثقة جعل مال مال ديبت مال ديبه توثقة kalsooni gelin yalare kalsooni gelin laab adkayn bidaynin dayn oo yustawfaa minhu isdhiibi doon min thamanihi ku dhiibi doon in tacdara alistiifaau min dimati alghariimi haddii oonatay dimada khariimka culusaatay in lagu oofiyo wal iska aamine arobaasidii ada ilaa hata mahaay shaygun qaadoy reenhaan qaadoy ida nool imood intaba reen wal dhika ko ay ka intifaace lanka maasta kumagu usuwa ilaaliya wa hadhow hoob maasismin hala maaster hoob laaka maasta helo waay ceenta reenta la gade deensa ugoosde wali heroon isku dhiibe reenta markaas may lafaday maasta lanka likaleeyi iyo ku badato. Hadda kore may qabsatay meelan oo baar macmacaanka lala jiray iskoola ku kooya markun sad sheedin geerida minhajka ninka agray meelahan rooray shaatiga baasida jartay habedeli shaati jeeb an lahayn hagaada baarka galay wali fadaaya aan tirtirday may liileeray aan waleeray habiib hooy galay shaatiga mud oo jeeb balan ka arga aniga baasidii daa ku yaabay Sacado geegatanu la heesay Seco 5 leeraw id qaalanga ihirnaaytay sacad lay furay meeray eri sacadun hayso eri asarka beesada kinshaanay wadaado gadaasilahayn fiiray metre wijiga ariira wijiga wiji khaa'in magnag anika aaminayey asarka isku shaan sacadana gaaday tiri isa sharka agreysada nagadi asarka ingoy beesidaas lanka haddii kini dadga bacmushta lagamaw wijiga kaseda lanki wala lanki wala degi fadaw lanki toos walsha kase Ilaahay baki ilhaamiyey bare si islaantaas iyo kastelyaab. Fain amina bacdukum bacdan aayadamay tari riimeshal qaado maha. Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii tumina amaanatah walyattaqi Allaha rabbah. Reen, shahaada, kitaaba, amaana, afartaasa laga shalbaya. Reenta markuu way kumid ata nooc mucaamalaat almaaliya kumid ata. Alxadiid alkhamis wasabuuna bacda almi'atayn can Caishata radi Allahu tacaala canha ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam rasuulka Alle ishtaraa gaday min yahuudiyin dacaaman hawgaday warahanahu min rehen dhigay dircan min xadiidin dirac oo bire usilahay inabu un rehen dhigay dircagan may leereen yahuud lahan ku qaadna iyo rasuulka geeriyoodii Abubakr Sidiiq iyo yahuudiga walaajiisii 60 suusahay 60 saacan. Rasuulka Ilaahay haddii lacagaha xoolaha us hagalaan dowladnimaha galaan us meeldhi kada fan geekalan reenge idis walaka aanu reenmin ka baahda fan inas wala dujibaan fadaan iyo xadiidka lagu qaaday. Maykee lagu qaaday rehinta kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ka suganta, ijmaacaga iyo qiyaaskaba ka suganta. May kala binaawa mucaamalatu lkufaar in gaalada lama caamileen isku binaawta. May kala binaawa mucaamalat man akharu maaliya xaraam lan maalshi walanka badan xaarangin wala dhagama kor haddii haanu halaalay baka jaran haab yaraadeen. Lanka matalan maalshii 80% xaaramo 20 halaalay maaha wala isku dhagame maaha oo maliimiginkii wala isku aame awalka say wala isku siye hitaa 10% haddii halaalay yahuuduntan may yahuuda xaaram ku wareegdaasi oo beec mushtaraatan na isku dhaqday ka weliiminku weeran isku seedayba in la soo fitinay mabina hebla seeyo kooxaha ka dhoomisan horyo lan ceeban lahayna male in la ceebeey mabina laakiin lan la ogi xoolajay min alif ila alyaa in xaaran rasmi in la ogi kaas may lama caamilo kor ka aakhir beeliye juska xalaalay la niyoode khalaas. May kale lagu qaaday xadiidkan jawaazu bayci silaaxi cala alkufaari hubkiin kugada kor gaala haddii olob degdega markaas dadan dhayaal haddii olan jar. May kale lagu qaaday rasuulka Ilaahay intuuska sugnay min aliqlaali wazuhdi ragbatan fii maa cinda Allahi wa karaman. Rasuulka Ilaahay Ilaahay uruis wala yaalo iidan fadaaye wal addunya yaalan isku reeriyaan ogow nicmo kaas Ilaahay addunya koosii aakhire koo gohonta. Alimaam Ibn Abi Dunya caalimka la haro kitaabii Aljuuc la haro may qoranay lan asxaabada nabiga kumida magaaji hata mahayo iyo rasuulka eed intii handherigi rasuulka baaliska deesada dheer rasuulka meeray tanaxa cannaa jushaak war deeta nool dheerow tanaxa cannaa jushaak aljushaa ilaha fa ina akthara ahli dunya shabacan hum aktharu naasi juucan yowma alqiyaama. Adduunyada dadkanka dherigow badan waa dadkanka gaaja badan maalinta qiyaama. Ariikaas ma eraheen gee usoo dhergow inka dambayteer xataa faaraqa dunya ti addunya kuku tabaay. Asxaab rasuulahi go'aan lahaayeen dhoorsanaayeen.
Wal alla wali sababee barrab Ilaahay kala xisaabtama doon inta iska xisaabiyahay, ama xaqunaas nagatoy ama xaqullaahi nagatoy. Marka yaa lagu fahmay adiga mayka lagu qaaday jawaazu rahan guud ahaan isku binaawto. May kala jirtay rasuulka raashinkuusa qaaday shaciiraha, shaciirta dacaam wala erko wal kasta oo hungure, shaciir nagatoy, xindha nagatoy, bur nagatoy, dhurra geleyda nagatoy. Af carabiga dhurra la eree, misgi iyo geleyba dhurra la eree. Misgida maylan kasay dhurra rafiica, geleytana ma eraana dhurra shaamiya. May kale lamid ah walaal wali digra noocyadii ee samaamadii ka jirto, kullu walaanu dacaam wala erko. Intaas in gudubaane rahanta. Rahanta haddii wal nool eta, rahantu maybo haddii shay rahan adan qaadata ilaalid adi la koofade manfacadiina adi leh. Haddii neef irmaanga laakiin rahana neefkaas xanaanida adi la koofade waana maaladaas wantiskiin binaawta. Alghurmu, alghunmu bilghurm waa qaacido qawaacid fiqhiga kumid ah, usuul fiqhiga meeraas. Alghurmu ay halaynay alghunmu dheh maraysa alghunmu ghaniimada bilghurmi gharaamaadkaadi manaa gutaayadaha unaad EVC ka tacaamulaan intayan hoola dami ibir maha lacagtaa may kale shirkada lakaley kow hata begiga salaama hata kan ah lacagta ada dhigati isla markii maka shaqaysadaana lacagta hati jeed hore lagu shaqaysada langiriis waa malada lacagtay aan meel dhigada sababtay ku shaqaysadaan meet si aan ka binaawatay ma inka binaawatay yowmi ilaaliyahana hor lacala dhunta iyo mas'uuliyadda maaha mas'uuliyadda iyo masaarana saasumay alghunmu bilghurm. Tan gudubaana dameera laakiin rihdhiki maa dameer isku rordaas laakiin ilaaliyaas ay kay dhimanay hol min cindi nafsihi in dhimada maykii haysa laakiin ror oo saarta oo dhimada mise tacdiid deynba si aad walaanta weydaas wala ka aamu argaas la galay si aad deynlay helan lahayd adiba deynta kiilaada. Baabul xawaalati, xawaalada in baabayin xawaalada markuu tan isnata kasaasuna beesada hanis dirahay may ka jeediyata lan deenkale matalan langa lan deenkale 100,000 ka leeyi isu isa boqolkii kuwan ko kale ka leeyi anani aan lacagtayta boqolkii kama kin helo karo hin hebela boqolka lahaa weydiiso ila liska wareejiyo jaa-is iyada ilku hadlahay. Alxawaala bifatxi alxaa'i maakhudatu min ataxawuli wahuwa alintiqaal algusheeni waa naqlu deyni min dimatin ilaa dima deyn lanagale laku wareejiya lanke laku wareejiya la eree waaye. Faa'iido badan, faa'iido badan aleta oo tashiilaat almucaamalaat yalata. الحديث السادس والسبعون بعد المئتين عن أبي هريرة رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مطل الغني lankii maalqabeenkahay ama tanaadkahay meermeerintiis dulmun waa gardaro. Waidaa utbica axadukum haddii la raasay calaa mari'in lan walqaba falyatabachi rahoy waaye. Matlul ghani almumaadala asal shamay buu ahaa xadiidku kale mahay layul waajidi ya jirta layul waajidi layiga yaana meel eray waa layigaas nafsadiisa waa mumaadala, waa meermeerin. Falamaa lawaahu lquutu min xaythu ama huwa shanfara. Matlul ghani lanka maalqabeenkahay meermeerinta dulman waaye. Waidaa utbica haddii la raasiyo axadukum calaa mari'in falyatabici raayari. Xadiidkan meel ku qaaday marka koowaad in lan walqaba lan deenkale meermeeriyo barahayng nago iyo geeshahayng nago iyo walaa inaad helo korto dhiibi korto dad walba galanti un dhiibi korna jira. Ilaahay may buu aha xumaan la doonaya jiran. Kow lanka qaniga eh mutamakin adaa eh Kaasaa laka jeeda, laakiin lan faqiir walban haysan caajiska kaas macduur waaye. Ay. May kale xadiidka lagu faa'iideeyey in deen ada kale lanka la wareeji karto, laakiin sida shart helo shart lanka deenta la wareejiyaay lan walqabin haa, lan saadiqan biwacdi, lan balan layn haa, mumaadil haan. Isla markaas lanka la sheeno koran maxkamada lan la sheeno koran majlis xukmiga lan la sheeno koran sideed shar boob nagata khalaas wala isku wareejiyo karo. Marka rasuulku ma sala allahu alayhi wasalam matlul ghani lankee deeqtoonsanaay wal haysadii meermeerintiis dulman waaye. Waidaa utbica axadukum haddii la raasay calaa maliin lan walqaba ni ana dee beesa makin helo kor, laakiin lankaas intaas ka lahaa ku gaadayo lanka leer falyatbaci raawi. Ay. Markuu rihintii xawaalada kitaabka udamay ku sugana kitaabka may samaysiin tanaasuq wala rabo tanaasuq والتناسق والتناسق والاتساق ka socdo la faday kitaabku caalim kasta kitaab qoro kitaabka meel la faday nas iska laa munaas iska xiran iska nudnaa tansiiq iyo mana iska nudnaa in munaasaba hoorintiisa in faylahat hata may laha ku hadlay rihin laha ku hadlay maaha rihin iyo tan isku mid waaye. Rihinta may sababaas deynga sababaas, xawaaladana may sababee deynlay sababaas yani in xawaalo sugiyo may sababi deynga sababta, in rihinla shalgaado may sababi deynlay sababta. Marka munaasabadaasaa iyo ku dhexayd. Baabu man wajada silcatahu cinda rajulin qad aflasa. Anta mayba baabul xijri watafliis wala ragaan lanka oo baabul xijri watafliis kitaabada qoraan xijri iyo tafliis meel ray lanka muflis ka nagadi in la shir tasarruf wala roro lagu rooji gaalaga xukum walma gado kor walma gado kor leer maxkamada xukumaas. Sababta may baa lanka deyntu islikaleeyahay xoolo may baadaana deynta baadaas 30,000 haysa, laakiin 90,000 waa la kaleeyahay. Lankaas 30,000 haysade wal ma haysa maaha langiirni kaleeyahay meel eray geermangeeradaas deyntu walhum dhaqaalaha in nolola dhaba ya aafika eh laanteen may noolada korata lan adduunyo ka noolo adduunyo dhaga fado deyn lan noolada kor, laakiin may leedahay maal gaad maalka gaad markaa lan walku deen sidaas walaad ka gudufad hadeed meelaadaas. الحديث السابع والسبعون بعد المئتين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو قال ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من أدرك ماله لكن مالجي هدير بعينه عين هدير عند رجل لأن أريد أو إنسان قد أفلس مفلس فهو أحق به حق من غير شيء من الغرماء dadka deynta kale. Laakiin مثلا suuqa kubay kahi bale shirkad ba kat ama langa kahi deemow ganacsigii kahi badeecado shay leedahay koogaadi batanga gaadaas saadoo talaka saa shay leedahay deemidi bakame saado dooma galan maalka ceyntis. Laakiin haddii maalka ceyntis hayna maa usuuna maylaha ku rogay wala rabo xijir wala rabo waa shirad meel ku roojiyey waa joojin meel ku joojiyeen wal shaqe oo dhan tasarruf la rabo xooladii oo dhanna dawladda lagu wareegas xoolagaas may lan iibiye dadka deenta iska weere dadka deenta lan bilaabay lan way deero la siiya yawma min al-ayaam haddii ilaahay lan kun ilaahay maalin seel deentaasi isku guda hob helo waayo ma aysaas talagu sheena aga soo jiima kar saas ogda.
Marka may baray man adraka maalahu bicayn lanka rajulin ow insaanin qad aflasa fahuwa axaqu bihi, isku xaqna badan min gayri gayri isku xaqna badan. Baabu shufca inta ogolaan shufcada markuu iyo nafsadii tan inteen ugbana tan oo naatu qadaan baabul xijri wa tafliiska may cilaaqo lilay nafsadiis deegnay cilaaqo lilay tan fiirseed keew. Xadiidka meel ku faa'iideeyay dhowr walhaad lanki alaabtiska hela lan iflaasi isu ka xaqna badan xoolo jeeceentiyo hooba xoolo jeeceentiyo may kula wadaagay ummado kale kula wadaagay keew. Tan lamaad may buaha lanka alaabta leh oo baaciga iyo mushtarka ah oo deenta leh dadka deentanka lahay oo qaraabadiisa iyo helshii iyo dadka isla macaamilaaye in xalliyaan hoob xalliya waana qadaaha garsoorka iyo laka xalliye wali qabo la qiibsay sun hor ibuna sheegay. Ma yarnay baabu shufca wala eraanta ku galaan shufcada may albaaban ataaha shirkad wala ero shuraki shirkada bilaaw baabu shirkati ah waxyaabaha shirkada la kiimay kumid ah jida kumid eh amwaal kale kumid ah walbaan laga shirkaa u koran asal kelimada ashufca bidami shiin wa sukuun alfaa'i shufca in leer الزوج yarga jeeda nooc wala onatay na xisaabtamay lare fardi الزوج way lama lama naga kormay lare zawj lare walaa onatay hal naga koron fardi lare لأن ما يبغى مي نغير لم بحسي لي ما والشفعة تطلق على التملك يلك مقعوكم والله هانش وعلى حصة المملوكة حصة اللي نفسه ولا الرأي حق الشرع ما يبغان استحقاق الشريك انتزاع حصة شريكه ممن انتقلت إليه بعوض ده هو الإصلاح laga walaagay beecnaga beertoba مثلا adilan ko isleetiin idoba isleetiin laga walaagay beecnaga markuu sahmiga markaa isku gadaas laabudda laga shariiga in ogaado qasab ah haddii lan ilanku is anfaca doono isdhibi doono haddii aad ha ku gadda shariiga dhibooda lagusun gaado koron haddii idinku saarta had isu gadadeen hobsun gaada kornayn haddana lanku sis anfacayaan yaa lagu gaday. Guri lamid ah derbigo isletiin derbi isletiin jidko isletiin jidata jidata aad maalata ku goyti iyo jidata oonata hordhaama maamulada biyanka lama sharciyin ciladaas markuu in laabudda lanka shariiga eh noocu min ashuraakati meel la ekaato lankaasi ogayna xoolo may gada kor shareecada may waa xikmada ka dhisan may ka dhisantaa laa tadlimuuna walaa tudlamuun. الحديث الثامن والسبعون بعد المئتين عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال جعل والده في لفظ قضى حكم النبي صلى الله عليه وسلم بشفعة حكمه في كل مال ولم يقسم غير سمان فإذا وقعت الحدود هذه حدود وصرفت الطرق جيتك بالشربان فلا شفعة. Haddii maalan ani ada wal xuduudani xuduud cadba min shartaad oo loglayna jidateedayna waadiciina jidkii hortisan haysada shufco ma jirto oo logleytin ixsaanay naga korto markaas. فإذا وقعت الحدود haddii xuduudaba dhiid وصرفت الطرق wadooyinka bishalbaan فلا شفعة shufco ma jirto. قضى النبي حكم صلى الله عليه وسلم بالشفعة ميك حكمه في كل مال مالك ولم يقسم غير سمان فإذا وقعت الحدود هذه وصرفت الطرق فلا شفعة. Macnaga xadiidkan lagu qaadameeya shareecada xakiimka ee mayla koytay liixqaaqi alxaq in xaqi la sugo walcadli wa dafci shari wadarar shar iyo durno in la dafciyo Taas daraadiye lama lan kasta mar wal widaageen haddii lamadaas lan shaltabaayeen i wanaagga shaltabaan. Gibirtu markii lanka laka meheriya meel eray fa imsaaku bimacruufin aw tasriin biixsaan laa darara walaa diraar. Diinta islaamka in las dhiban meelba maku kutaalaba. Taas daraadiye anni ada shalay has aamignay maha ka raala naqday akhlaaqda i diinta ya raalla ka naqday saasa keena shirkaan, saasa keen la olagi, saasa keen la macaamil. Ada hob markuun go'aansatay in khadkan ku bata langani dhibaatew dhiji nool meel ribooti inka saartay, langani dhibaatew ilin inku saartay, ani laakiin anfacu la kooyo ama ani gadade shufcadan taas leeyahay warshe ma badan. Xadiidka meel lagu qaaday aslu fi thubuuti shufca waaye, ijmaac waaye. Shufcadan tan may dareensay bithubuuti shufcati fi lmanquulaat, waxyaabaha la qaadqaado karo iyo hita walay oonatay ma guurto hantada meesha baase guurto i ma guurto, nool i mood ilan shal qaaday, nool i mood, guurto i ma guurto. Marka shufcadan tan may ka suganta caqaaraadka mushtaraga ee dhulka la shaleeyey la saleeyey jeeda, laakiin haddii xuduudu shalbato jiditana shalbaan shufco ma jirto. Baabu axkaam aljawaar, deriska axkaamta kumid ay qaadaan. Alxadiidu التاسع والسبعون بعد المئتين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما بحرين لا يمنعن أي ريمي جار درس جار درسي أي يغرس إن استلى خشبة لأن في جدار دربجي. ثم يقول أبو هريرة ما يري ما لي أراكم أي دارس أرغاي معرضين حالتها جيسي عنها عن السنة سنة تنقل جيستين والله إلهي بقدر لا أرمين جمع يجمع بها أرنكا بين أكتافكم فانقلكين قربوين لا توديك. الجار iyada lagu hadlay baab mucaamalaad. Markuun may xadiidkan kan ku hadlayay jaarka xuquuq maadaama is leeyahay oo in lagu elaa waajibata rasuulka may dadka booriyey calaa silati aljaar ilaa markuu Jibriil si inka dardaarima ilaa aan kumalay in lay dhaxal siiyo. Walidaalika may waajibaasay alcishratu alxasana wasiiratu alxamiida wa muraacatu xuquuq aljiiraan in la dhowro waajiban anaas. Walidaalika jaaru suuga ahlu naar rasuulku lan sheegay bilaa mayti la eri anuga salaad baanta, salaad baanta, cibaado baanta la eri, laakiin diris iyo libaas la eri hiya fi naar. May kala ereen laa yu'minu axadukum axadka ma hawada man laa ya'manu jaaruhu laa bawaa'iqah, man laa ya'manu jaarahu, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Lanka derisii shartis inku badbaadan iimaan ma lewa wala yaabka lahay may kumaatay asxaab rasuulillahi dadka salafka suubnay ilaahay yaa roob leer ama rasuulka sal saamay jirtay tiira ku weeladaas. Abaa Hurayra markuu may dareemay ada lambalan gudambay leeyahay yaabay igda xilligii hore dadka ee idaan ficilay nagu saan ha bilaawdaas leh asxaabadu maarina nagu saamaynay bilaawatay markuu rasuulka duugni galnyaaganoo bustuun ku dhondhoon ya nagu saanay bilaawtay. Abaa Hurayra may markuu deriskun lanku matalan hata ogdaa olog bay tin awqaad derbi liilanka lanku may faday markuu laanga saarada fade derbiyi saarada ama ka tilaalado fade maynin diidameer hata ologa meel shal darahe haddii shiidiliso lamay ku darahe nus mitra ku darahe maaha faylatiyada lamba nus mitra ku darahe leannu hadhowda anni ada dhimadaan awlaadda markaa iska hirta Dhulkun selection lahaado lama sabar loogidis dhulku isleeyi meega mitir ka qoran ishal ogaa nus mitir la shal daraa. Markii lanka nus mitir 1 mitir oo may habee lankas jiirada yar habaas faylat lan wala dhisay tashiid wala dumi doon ma. Laakiin lan kumid ay derbi keen dhisma lan oo ehel oo ma geeray des mari aan derbigan bees derbi noo ka dhiso magaba hee intii amar dembe kii ka saarado ee laakiin isku saarado laazim nus mitir dar hadoon laa baas derbigan adii lahay laakiin saarado hayto tabray hayto saaraday maayo waalkiin sheegay markuun taasu laa yamnacana ay reebnay jaaru jaarahu ikraam an yagriza in ka tilaado khashabata ulaantiis fii jidaari. Uma yaquulu Abaa Hurayra mera maa li araakum isdaari canaahi mucridiina aanu kujeesaytum wallahi la armiyana biha kagemay fii bayna aktaafikum katif meel heray lamaada loog markaas sida lama loog inta maaha lamada loog lama dhaatay dheer aktaaf katif ila. Xadiidka meel faa'iideeyay annahyu can manci jaar an yadaca khashabatahu calaa jidaari jaari haddii daruuro lagu reebo banjar in lankan jaarkan baahanyi daruuro inta la fiiriyo in lanka hadla sii dhibaatay mabina marmar ixsaan ala suubida dhibaka deereedu lanka ixsaan aan suubin is dhib kale suubi mamnuuc waa. Adduunyada may ka dheelay lan abaal lan suubi abaalka ciyaara ka dheelay. Ixsaankeeda suubida nafsadii tadarucan kaas markii dambe kii dhibaatay. Walidaalika carabtu ma erana laa tafcal khayr laa ta'tiika shar. Ununa ma erana lan adan dhawaysana ku saarkama dhuro haddii qaacidadan salaka qaadad silan biniaadam biinka dhibaatayna lamba ixsaan mansuub ee u leer diintii waat diintii markuu dhibkun ay dadanjee lan abaal dorona dhibkun shee kaas abaal doron hooblika dayd ixsaankii ma goha marka min huna lanka muxsinka markuu may la farahe sabra la faray wasbiruu in Allaha maca saabiriin inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay kasay ilaahay fiiri buulo jimaamay ay tahay hata halaawtahin buuladu may ay tahay buulo oo geekmarida baylo meel ku asaasi ay tahay buuladu may ka fayl ay tahay ilaahay khalqigii dhan deganay qabiil may ka deganay hoob lisgal akhyaarta fadhaadasi sabeengo xoole mishal qaada jir lanka may dheeray nin migale hobey ilaahay day rasuulka day leeyahay ayay ogolaad kan fiirido bilaamaha ubay haawu day abay faadhama day doga dhama abayowta day tan fiirido khalaas hata he niman oo may haka beeray hangawlaadi unagi oo baadi ku qoyn hata haka beernay buuladii wal fasaadiyay wal ma inas qabsada jir lan alla buuladaas lan alla lanki roog isu waalidhay unugii meesan waaliyo fiiri dhaqankii kan mareed unug kasta 14 sano ku yar lan kasta oo waalid ah kasoy ama ay kasnay tumo kori tumo kori kiyoomo kori galadaad isqab ku reebo kori walaalika lan wiin hoob la arag walka ubsaayl unsaasan dhigoon. Wa min jihatin thaniya lankun waalidka dadka wiin may waajib tahay unug dayacan lanki ha ku taba oo qubil marsi jir unug dhumi unug dhumi leh wal wad weydiiyay ma adiha aragti wal ha qobadaay dhibinya aragti walan gargaaray leh unugeed aragti adlay dhalle waalidan hata isun hobka arag waalidan hayt hata unugay meesan waale koyti ma unugay may golis walan ciyaalka dayacmaha koyti in ciyaalka dayacmaha koyti tarbiyada marka hore jamaaci ahayd waalidiinta dadka muslimiinta dhan awlaadiisa tarbiyaysadaa laa lanki roogo idu wakiil ku ah.
Dugu abtagaana ma jara jaray degti un baadiya degnay dadka meel kale baa mahada jar beerna ma bahaan, safarka ma bahaan. Markuu lagu may buu ahaa walba baaday lagu sulahan sheegay. Id markuu taqriiban 20 qoys ama oo guurtay meel degin usley wakiil ku ah ma era jaray habar kasta hartaje meel dirsaas ani shaqaysaas ya tib hartaje meel dirsaas ani shaqaysaas. Markuu may baan fiir de'da mas'uuliyadda sheenas Yurubiyanka marka heliis galaan dheer langa idla kala balameed idde waardi ku hay geedan waraabe leer afar qodob la qoran idana waarday tuuga galnay geedo darjiinada inta kaalana waraabe qurxi iykaasna ay baahnay ee nyaanyurada ay baahnay. Hal qodob kale jaray meel eray walaagi dayacan minka ku hadlaa korontiis iyo biyoji iyo sulag bas telas unigo berkadka dhee argaliki koy ha kubiya gani buuje le gana horta unig warkadka dhee wali kala heliya liki heliiska jaray unig berkadka dhee unig hore berkadan ka dhimiday ooba la koy unigi ta ka dhee ngarka reed ay ku may badbaadi way tiri uniga sakaraad ay lahabi ay ka dhimada mooji may rimay isni kala heliidana haddii dhaqankan kaas nagad wal noolada kore tiin may ka noolada walaalnimada zuulas, ehelnimada zuulas, isjeelanta zuulas. Waaye wallahi la armeena kima bayna aktaafikum eri fanqalkinga goor yani luguntinga kagame. Baab alqasbi hada kan baab alqasbi booligii aan baabi waaye. Alqasbu may leedahay sharcan alistiilaa calaa maali gayri laakiin manka maalji maal ayn qaad bigayri xaqin wa huwa min adulm almuxarama fi lkitaab wasunat walijmac waaye. وتجب من وجه على الغاصب رد ما غصبه ولبوليس ناقي لأنه من رد المظالم إلى أهلها هو يلو أيمها آخر ارتسارا تشينه. عن عائشة رضي الله تعالى عنها حديث 80 بعد 200، عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من ظلم لنك ظلم قيد شبر تاكوى من الأرض طوقه ولنك ضوء من سبع أراضين تضوى أرض. Rasuulka ma eri alaa hal ballaqt anaasin sheegi ayin koyna eri lan iritis gurbo saaran, lan iritis loo saaran, lan iritis erinka tuma in koyna eri. Sheekhu kaan mar jareet waa nabu kodalay ma hata warshado dhoma dabdacayna furfurdan generator matoorada matooro tumi lama bustin ah dad gaban oo matalahayd 100 warshado Soomaali lahayd wala furfurdan dadkii furfurdan hadda ku baahan yihiin barshan dhulka ku jaran ma aakhir wal ku fada lan afi koraan male lama lan un rujo hoola dad dhaw ka zuuleen ka waayileen ya meel areen lan ko soo dhimay laakiin janaazada tukaday meer ay maaska lawa war ay maaska leen taro meer lan isku duugo ani hebel 40 sano waa dhaco hayneer xagu naas Niger ho hata dadkun gaaridu degan buuladu degan afiin eraan bilaanti asaaley tahay dadkun ha dhibaatay jirnay waan isin oga ani hebel arrintaan ilaahay jee jirteer mase helin rida hata kaan kan iska daalidiin ma rey isku duuga janaazadan had ku dhaafeer lan damaanad qaado kormada anina saaday lamida saaday weele. Marka qasbiga Allahu akbar ya gee masiibo jart lay wal hele erjarnagaas ma erjar ila eray baraga bari boji baraga bari Maka an bari Madiina an bari boji bahyaradii baahanta bilay rid erjar erjar Markan horta langi wali kale naqdam, laakiin lanka oo markan koreyto samey la raayay toos dulmiga markan wal sahlan. Dhulkana dhulka caamka ah iyo dhulka khaaska ah, kan khaaska ah kan caamka ah lanki dhaca isu intaa Soomaali dhan waa isle. Man dalama lanki dulmi geyda shibrin taakada walag min ardi dawiqahu walan laabay min sabci araadiin todob arl ije laan ku laabay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waxyaaba marka la isweydiiyo may kumid ahaa towbada furunta anka tooba sheeno ko, laakiin xuquuqdaas walka leeyi waay walka leeyi baabul musaaqaat walmusaaraca. Wallahu subxana wa taala aclam, sala Allahu taala.